Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: dhib waxa i haysto, wir hadal, car hadal ay haysatuu dhahay. Wir hadal, car hadal, hadalka liima diidaayo, laakiin wuxuu yidhi mawduuca lagu keenaa oo dhib ah, laakiin aadan ka hadli karin. Haa unbaa liileehuu yidhi. Dhibka ninkan haysto oo wir hadal ama car hadalka ah muxuu yahay? Maxaana kula talin doonaa? Gabadhaasne waxay samaynayso miyay ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Taladaada kasoo dhiiba, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo talaado walba aan soo sii deynayn oo cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aashiinana maanta waxay ka imaatay nin. Saa idiin sheegay sanadkan bilowgiisa, su-aasha sanadkan waxay u badan tahay nimanay ka timid. Okay, su-aashan wuxuu leeyahay ninkan oo cinwaan aga dhigay: "Sheekh, wuxuu car hadal ay haysatuu," yiri, ama wir hadal, say wax u jiraan? Marka wuxuu yiri xaajiyadeyda iyo aniga waa waxyaabo badan, misunderstanding badan ama is-afaham waa badanaana dhex yaaluu yiri. Wax aan isku fahamno waa yar tahay haddaan runta kuu sheego. Waxaan dhaha maahayno oppositekeeday jeceshahay inay samayso. Waxaan dhaha maahayno oppositekeedaan rabta inay. Example aan ku siina huu yiri. Dhowr example uu bixiyey, qaar ka mid ah idin sheega. Waxaan leeyahay huu yiri, aniga waxaan rabaa inaadan habeenkii bixin. Hayaa lii leeyahay, hal habeenaa la sameynaya, habeenka kalo gabaraa xanuunsan, habeenka kalo aroosaa jiro, habeenkii kalo waxay jeceshahay habeenkii inay baxdo. Waayahay, waa kala hadla, waa kala hadlay. Markaan la hadlo wuxuu yidhi wax istaaga, wax consistent socdo waay, ma istaagaay. Waxaan leeyahay laba mid: casho haddaa ii samayn karin ii sheeg, ani waxaan jeclahay early inaan casheeyo. Waayahay, habeena early samayna. Haddaadan ii samayn karin kuma dhibaya, iga daa, kuma rabo wallahi, igu dhibeen kuguma dhibaya, iska daa. Maya leedahay, ilaa cashadina cuntid waay. Waayahay, dhaqsa samey. Habeenay dhaq samaynaysaa. Markaan imaada kadib ayay jeceshahay jikada inay gasho. Anything aan dhaho yiri, waxyaabo badan wuxuu ii sheegay aan la yaabo. Marka wuxuu yidhi hadda wixii waa sii weynaadeen. Hadda waxaa bilaabatay marka qof ay qaraabo yihiin, qof ay qaraabo yihiin. Marka wuxuu ay waxu samaynaysaa. Marka wuxuu yidhi waxayba ka dhigataybo kaana qofkaasba inuu hool kale adduunka inaysan u oolin oo qofkaas ahayn. Marka waa la hadlay, ani waa ka xishooday. Marka hore qoftaas waa ixtiraamay iga mudan tahay, waa ka xishooday adi, laakiin wixii waa ku sii yani waa waxay noqotay ziyaaday noqotay. Maalina marka muxaadara u daaray aan ka sheekeyneyn oo qofka inay gurigeeda mas-uul ka tahay, mas-uuliyada gurigeeda inuu wax walba ka ooleysan yahay, xataa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha, waxa dhanba guriga, caruurta meesha joogta inay mas-uul ka tahay, laana kuwaana yar yar oo maanta tarbiya u baahan. Dadkaas dad waaweyn waay. Qofkan hakaa caawinaad ha kaaga baahdaan, laakiin kuwa maanta tarbiyada kaaga baahan oo caawinaad kaaga baahan oo raxmad kaaga baahan oo tarbiye kaaga baahan oo inaa ogaatid kaaga baahan oo Ilaahay uu ku weydiinaya kuwan waaye. Almuhim, markii dambe wuxuu yidhi xoogo waxaan fahmay inay wax fahamtaan isdhahayo yidhi. Habeenkana waxaan dhahay: "Walaale, meeshaas aaday." Sidoo kale haa intaa marka meeshuu yidhi saa u socotay, u socotay. Hadda waxaa lagaa kari lahay faamilkeyga miya? Marka horeba oga inaa meeshaas u soo socotid. Faamilkeyga qofka u yahay ma sheegaya, walaalkeed miya, walaasheed miya, aabeed miya, hooyada ma sheegaya, one of the family waay. Ma faamilkeyga hebel ama heblaa lagaa kari, X Y baa lagaa kari lahay, soo maha? Marka horeba uu meeshan soo socotid ma iska tiraahi ma raba faamilkeyga artaa inay goy, soo maahan? Waa ogaay inay abuse artaa, faamilkeyga kama go'ay aniga. Haddii walaali faamilkaaga kaama goynayo, wallaahi ordiskaag may raalli noqo, orod aad. Waa aamusay. Kaana inayba habeenkaas ii qaadatay green light kale inay qaadatay. Marka hore waxaan ka cabaadaya 2 saacaan ka cabaadayay, 3 saac, 4 saac ay lagaga dhigay. Caruurtii meeshay ku dayacan yihiin, ilmihii iskuulkii ma aadayeen. Habeen in lala soo baryaa la bilaabay. Warka dandana la hadlay. Haa, ani maalinta dhaweydaaba ii sheegtay inaa faamilkeyga nacbad. Marka wuxuu yidhi sheekhu waxaa i haysta car hadal ay haysato, gurigeygana waa burburi rabyahay. Qofkaas iyo qaraabadiin ama qoftaas iyo qaraabada yihiin, wuxuu yidhi gurigeyga burburinaysaa. Waxaan sameeyey ma garanaya, arrinta ilaa hadda way i haysataa.
Habeenkii waa lagu soo dhafraa, waa lagu soo seexanaa, ilmaa joogo iskuul, ani waa soo shaqeeya. Cunuga ugu weyn 10 sano ma gaara ama 10 sano oo jira, meeshaa la wada fadhiya. Ilmihii isma hayn karaan, anaa imaanaya. Okay, ilmihii wuxuu yidhi ani subax shaqa aada. Ilmihii iskuulay u baahan yahin. Qof ugu dambeeya matalan 8, 9 oo kale la rabaa in la sameeyo, anigii 7 aa la rabaa inaan baxo. Waxaan sameeye ma garanayay. Markaan hadlahaa familykeyga, ilmahaaga diyaarso, ani familykeyga, qaraabadayda unbaa liile hooyo. Dhibkaas ay haysta, maxaan sameeyaa? Arrin jirta waaye, keligiis maaha wallahi, waaqac jirta waaye. Okay, intaas waa mushkilada jirto. Waxaan rabaa intaan talada sheegin, meeshaan ku jooji, waxaa soo qorta waxay kula tahay, fikrad ahaan kula tahay soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Waxay kula tahay soo qor. Pointiga haddaan u imaano, horta ninka iyo xaaskiisa, labadan qofood ayagoo xoray isu imaadeen. Ninka application uu soo gudbistay, gabadhana iyadoo la qasbinay aqbashay. Applicationkaas aqbalitaanka aad aqbashay macnaheeda waxaa waaye mas-uuliyaa ku fuushay waaye. Maanta madaxweynaha waqtiguu rabo ma bixi karo oo iskama soo wareegi karo, wadankiisuna mas-uul ka noqdo. Waa meel markaa mas-uul ka noqotay, maxay dhihi jireen? Qof lagu seexdo waa seexan, soo maaha? Haddii hoolaa lagaaga tegay gabadha, hoolaa gurigan lagu haaya, hooshaasaa laga rabaa inay haydo gabadha mas-uuliyadaada. Walaal, mas-uuliyada waxaa laysku haystaa aabbaha oo ku dhalay iyo hooyadaa ku dhashay iyo ninkaaga, caruurta iyo ninkaaga, gurigaaga kee horeeya laysku haystaa. Adina waxaa ka hadlaysaa walaal iyo ina adeer iyo ina abti iyo ina ayeeye iyo ina qabiilo iyo aa ka hadlaysaa. Walaalayaal, ma ogna horta xuquuqda guriga? Ma ognahay? Gabadhay, walaashay, ma ogtahay horta waajibaadka ku saaran ninka kugu leeya? Ma ogtahay? Gabdhaha waxaa dhibto in xuquuqdooda loo sheego. Hadda qaar dhibsanaya maqla, waxaa la inay dhiigga ku cenaa laga yaaba immediately. Maxaa nimanka wadaadda markasta laga hadla xuquuqda naga laga hadlaa? Xuquuqda laga hadlaayo horta xuquuq annaga aan kugu qornay ma ahan oo ku saaray, Ilaaha ku saaray. Xuquuqdaada inaa ogaatidna maslaxadaada ku jirto. Waxba ha dhibsana walaashay, waxba ha dhibsana, waxbana ha xanaagin, cuqda ha isku ridin, dhiigga ha isku kicinin. Xuquuqdaada inaa ogaatid iyo waajibaadkaada wax adiga ku anfacaya waaye. Ani maxaan leeyahay keliya intaa dhihi lahayd, waxaa leedahay aniga maxaa ligu leeyahay? Markaa ogaatid waajibaadkee ku saaran, markaasaa xuquuqdaada helaysaa. Qof waajibkiisa kasoo bixin xaqiisa ma helo. By the way, wixii lagaa rabay haddaadan sameynin, xaqiisa ma helaysa. Haddii wadankaa degan, wadama reer galbeedka, qofka hadduusan canshuurtiisa bixinin xaqiisa ma helayo. Waajibay dowladda saartay inuu bixiyo waayo. Haddaadan soo shaqaynin, paycheck ma helaysid. Haddaadan soo shaqaynin, check laguma siinayo. Haddaadan iskuul u kalahin, imtixaan kuma baasaysid. Waxaa loo baahan yahay marka xuquuqda in la ogaadaa loo baahan yahay. Ninka mas-uuliyadda saaran waxaa waaye caruurtiisa iyo xaaskiisa mas-uuliyadda saaran, biilkooda inuu meel dhigo, gurigooda inuu meel dhigo. Gabdhaha Soomaalida labadaas arrin waxay la tahay waxa nonsense ay la tahay. Waxay ku leeyihin ani dowladaba ibiisha. Dhibka jira taas waaye. Hadduu i furo, maxaa iga halaabaya? Aniga ceeraan qaadanaya, guri freena waa liisiina. Dhibka jira taas waaye. Marka ceeraan qaad, guri freeya lagu siiyey, ilmahaaga halkay ku dambeynayeen? Ninka mas-uuliyadda saaran waxaa waaye gurigaas inuu mas-uul ka noqdo, wax kastoo financial ku saabsan, wax kastoo cunitaan ku saabsan, wax kastoo ku saabsan meel la seexdo, dhar hadday noqoto, securityga hadday noqoto, caafimaadkooda noqoto, gurigaasuu mas-uul ka yahay, Ilaaha saare. Gabadha maxaa mas-uuliyad saaran? Gurigaas dhexdiisay mas-uuliyad ka tahay. Banaanka ninkaa mas-uuliya, guriga dhexdiisa dumar gabadha mas-uulka yahay. Maxay mas-uul ka tahay? Gurigeeda, ninkeeda, gurigeeda inay nadaafadda gurigeeda mas-uul ka tahay, cuntada gurigeeda mas-uul ka tahay, ilmaha nadaafadooda iyo dharkooda iyo gurigeeda mas-uul ka tahay. Wax walbo gudaha laga baahan yahay wasaara daakhiliya mas-uulka ah, wixii banaanka laga baahan yahay wasaara alkhaarijiya mas-uulka ka ah. Saasaa loo kala qaybiyey. Laakiin haddii saan laisugu qaso oo la kala garan waayo, buuqa meeshaasuu ka bilaabana. Dhib ka jiraan idin sheego: shaqadii ninka iyo shaqadii naagta waa isku darsantay. Gabadha way ka lahday, ninkana wuu ka lahaa, labadaba waa lasoo shaqeeya. Guriga markii la yimaadane, gabadhana jikaday gashaa, ninkana jikaduu galaa. Wax kala baxsan ma jirto, wax kala baxsan saanaa laisugu qasay. Adiga maalintaada, anigana maalinteyda. Waay adiga maalintaada, adiga maalintaa dhihi lahayd, adiga shaqadaada, anigana shaqadeyda maa tiraahe? Taasaa kuu fiicane. Adiga maalintaada, aniga maalintaada, adiga 50gaaga, aniga 50gayga intaa dhihi lahayd maa tiraahid? Ilaahay wuxuu ku saaray waajibkuu Ilaahay ku saarayna qabso, waajibkuu Ilaahay saarna qabso, waajibkaaga qabso, waajibkayga qabsana. Isku mid ma qaban karno. Gabadha uuray leedahay, waa shaqaynaysaa, shaqay u kala hoysaa.
Iyadoo uur lahoo dhibaato haysay, shaqa u kala haysaa, iyada dhan waa isbedeshay, dabeecadeeda isbedeshay, shakligeeda isbedelay, korkeeda isbedelay, wejigeeda isbedelay. Culays balaas, culays balaas, culays waaye. Ninkii 50-giisu bixina, 50-geeda inay baxsatay rabtaa. Culays uusan Ilaahay saarinay gabdhaha isa saareen, taas waayo gurigooda u burburooyaa. Gurigaaga mas-uul ka tahay, gabarta walaashay, gurigaaga mas-uul ka tahay, gurigaaga ilaasho. Khayr Allah ku siiyo. Haddaad diidid talada oo tiraahdo kale maya, dan waxaad ka heshid dad kale waxaa ka siinin, adiga arki doontid. Runtii waxaa laguu sheegaya tala waa wallaahi. Taladan hadda sheegooyo 100% sax inay tahay ma ahan, Qur'aan ma ahan, xadiidna ma ahan. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaalo, ninow waajibka ku saaro Ilaahay ku saaray ogow, samey. Walaashay, waajibkuu Ilaahay ku saaray baro, samey. Waxaad arkayseen idinkoo walaaltinimo wada socota arkaysaan. Haddii kale soo maahan, kiisa aa ku qabsatid, adina kaaga uu kugu qabsado, farxad kuma noolaanaysaan. Wada noolaada, ilmaha wada korsada, laakiin maxaa faa'iide ah nolol aan farxad lahayn? Maxaa faa'iidadeeda? Ma lahan. Khayr Allah idin siiyo. Taladiina soo gudbiya idinkana, insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talada soo socoto iyo su-aal kale aan ka jawaabi doono. Ilaa talada soo socota laga gaara, waxaan kaa codsanaa, insha Allah tacaala, ka faa'iideyso wixii talaa umalaynayso, noo soo qor, walaalaha kalena uu sii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.